Munaasabadan oo lagu qabtay Masjidu Shuhadaa ee degmada Axmed Dhagax ayaa ahayd xaflad loo qabtay arday dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, qiraa'ada Qur-aanka, kutubka fiqiga ah iyo kitaabka dhaxalka. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, culimaaudiin, marti sharaf iyo ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay culimada waaweyn ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo qiraa'ada Qur-aanka, kutubka fiqiga iyo kitaabka dhaxalka ee wax ka bartay Masjidu Ashuhadaa. Waxaana ay ka warrameen culimadu barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kala duwan ee diiniga ah, iyagoona ardayda kula dardaarmay in waxbarashadan ay barteen ay halkaasi kasii wadaan, islamarkaasina ay uga faa'iideeyaan bulshada.
Xaflad lagu maamuusayo ardaydii ee soo dhigatay kutubta kala gedisan ee halkan ku qoran. Waxaa dhammaystirmay oo masaajidka laga dhameeyey sanad iyo 8-dii bilood ee u dambeeyey soconayey oo lasoo afmeeray tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo isna dhammaaday oo la dhammaystiray tilaawadii oo lala bilaabay tafsiirka oo salaadaha jahriga lagu tukanayay iyadoo xidhiidh ah ayaa iyana isbuuca soo afmeerantay. Waxaa iyana inoo dhammaaday ilaa shan kitaab oo fiqiya oo halkan ardayda lagu barayey. Waxaa isna la dhammaystiray kitaabka Raxbiyaha fii cilmi alfaraa'id ama kitaabka dhaxalka la yidhaahdo ayaa isaguna inoo dhammaystirmay. Waxaynu u joognaa oo aynu ka soo qayb galnay xafladaha kala gedisan oo isa saaran inaynu ku maamuusno macallimiintii dhigaysay iyo ardaydii baranaysay labadaba.
Tolo masjidka Shuhadaa maxaa loogu bixiyay inaa istidhaahdaan? Masaajidka nin Xiis la yidhaahdo, Xiis Jaamac, jazaahu Allahu khayran, ayaa maalin ijtimaac diineed lagu qabanayo magaalada Tojora ayaa doon baa qallibantay. Dabeetana dad fara badan oo ducaada oo khayrkaa u socday baa doontaa ku qarqoomay. Maalintaasuu masaajidkuna intiisii hore dhammaaday, dabadeedna saasuu ugu magac daray masjidka. Iyadana taasi waa taa weeye. Alxamdulilah, imaamka masjidka iyo mu'adinka qiimaha badan oo isagana halka shahaado lagu guddoonsiin doono insha Allah, Sheekh Cabdiraxmaan, muddo dhowr iyo toban sano ah biidni Illahi tacaala halkan eedaanka inoo gala bixinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaanuun ardaydana leeyahay dee cilmiga aada qaadeen caawana ijaasooyinkiina waa laydin siin doonaa insha Allahu tacaala, inaad ku camal fashaan wixii aada barateen, siina gudbisaan. Ummaddeennu baahi badan bay u qabtaa in waxa weeye wax la gaadhsiiyo, cilmigii loo gudbiyo. Sheekh kastoo halkaa fadhiya oo ardayda ka mida inuu xilliyada uu waktiga helayo inuu ummaddiisa wakti siiyo oo insha Allahu tacaala ugu tabaruco, oo weliba gaar ahaan fiqiyaadka iyo cibaadaadka laga saxo. Dadkeenu baahi badan bay u qabaan.
Cilmiga aa qaadateen wuxuu idinka baahan yahay kow, siyaanatulcilmi, cilmiga inaa ilaalisaan. Cilmiga haddaan la ilaalin markaba wuu baxsadaa. Cilmigaas waa inaa aada u ilaalisaan. Waxaa lagu ilaalin karaa waa saddex qodob: altasniifu waltadriisu waalcamal.
Dalabatulcilmiga waxaan leeyahay, ardayda cilmiga inaynu ku dadaallo cilmiga sharciga ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, oo la soo celiyo juhuuddii faraha badnayd.
Ummaddii Carbeed ee nebigu ka soo ka dhashay calayhi salaatu wasalaam siday ahaayeen iyo jahliga ay ku jireen, caqiide iyo camal iyo dhaqanba waynu ka dharagsanahay. Markii Ilaahay ruuxdaa kusoo dejiyey, ruux baa gashay. Ruuxdii gashay ee ummaddaa gashay waxay ka dhigtay ummaddii soconaysay ee baabaasanayd ee dhagax caabudaysay ee carruurtooda aasayey inay ruuxdii noolayso oo caalamkii kale ee xadaaradii ilbaxnimada sheeganayay boqolaalka sano iyo kumaanka sano ay iyagu markaa hogaamiyaan, ay iftiin u noqdaan. Qur-aanku qiimaha uu leeyahay iyo ummadda siduu u nooleeyo intaasaa idinkaga filan.
Halkaa ka haya carafta falzam, waad baratay ee laasim, Alla kacabsi ha kuu kordhiyo. Qodob kalena ku darsada oo Culimmadii cilmiga idiin dhigtay waxay idinka baahan yihiin oo xaq idinku leeyihiin weyneyn iyo ixtiraam. Ducay xaq idinku leeyihiin, waxay xaq idinku leeyihiin dadka inay idinka socnaadaan. Oo wuxuu yidhi Abu Xaniifa, salaad kastoon tukado labadeyda waalid iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo sheekhiisii iyo ardaydayda, afartaasaan u duceeya. Markaa baaraka allahu fiikum, xaqa culimmada ogaada.
Dadyow qaran weyne, muhiimadda Qaadir Qur-aanka ku dheehay anoo ka qiraya quluubtiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiilo xasuuso.
Mowduuca cilmiguna waa camalka inaan ku camal fallo oo weliba iswaafajinno dacwada iyo tacliinta. Dacwadu waa maxay? Bali waa ismun liljuhdi calaa gayri taalibiina liddiin liinshaai talabi fiihim, faida jaءa alab wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dacwadan hadda laleeyahay aynu ka shaqayno wax kale ma aha, waa dadka gidaaraha fadhiya ee yatajiruun wayashtaruun wayabiicuun, in dadka lagu baraarujiyo xuquuqda Ilaahay uu ku lehay subxaana wa tacaala ay diintu ay ku leedahay. Alculamaa warahatu lambiyaa weeye.
Bal waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo ina haysta oo dhallinyarada arkaysa inay diinta baranaysa ee barakaysan, kuwo kale oo shaydaanka iyo mukhaadaraadka iyo dhibaatada ka haysta oo inta ka fara badan amba bulshada in badan oo ka mid ah ayaa jira. In culimmadu ka war hayso oo dhallinyarada diinta fahansan ee maaragtay barakaysan ee ay saaxiibadooda ka war hayaan ayaa badan.
Waxaan leeyahay masaajidada sidaa raggaasi ay uga bilaabeen uga bilaaba idinkuna, oo tuulooyinka uga bilaaba. Cilmigu mar kasta ood bixiso waad ka faa'iidaysaa. Maanta ummaddeennu waxay aada ugu baahan tahay in cibaadaadkii laga soxo oo salaadii laga soxo oo cilmigii wax badan laga soxo ay u baahan tahay.
Waxaan u duceynayaa culimmadii dadaalka bixisay ee xalqadda waday. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Inama alcilmu maa nufic. Cilmigu waxa la barto ee la xifdiyo keliya maahee, inta ku anfacda ee Ilaahay kugu anfaco ayaa cilmi dhaba la yidhaahdaa.
Masaajidku inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeluhu ugu jecel yahay. Waxaa ku xiga xalaqaadka, waxaa lagu bartaa mudawalaadka, laakiin waxaa laga yaabaa jaamacaadka iyo macaahidda waxaa muqararaadka lagu bartaa. Marka runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa masaajidada in xalaqaadka laga bilaabo, aadna loo xoojiyo.
Daradeed waxaa isbedelka koowaad, qofku waa inuu wax ka bedelaa maskaxdiisa, caqiidada. Halkeebaad haddaba caqiidada sidee wax looga bedelaa? Waxaa wax looga bedelaa laba shay. Waa inaad diintii barato wey, diintiina akhrisato. Waa in alqiraa'a, inaad wax akhrisato ood dee kutubtii diiniga aada akhrisato oo dhigato, iyo inaad muxaadaraadkii diiniga dhegeysato.
Anigu keliya waxaan u soo kacay mar haddaan ahay dee wasiir ku-xigeenkii diinta iyo awqaafta oo aan ka socdo diintii iyo awqaaftii, intaasun baan usoo kacay. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinta halka ka qalin jebisay, ma qalin jebina dee halka wax ku soo bartay oo muddo hawshoodu socotay. Waa u mahadnaqayaa macallimiintii wax bartay, maamulkii masaajidka, dhammaan waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday Masjid Shuhadaa ee dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kala duwan ee diiniga ah. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.